Madaxweynihii sagaalaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay guddoonsiiyeen gurigii ay ugu magac dareen Mahadsanid Mudane Madaxweyne, maadaama Farmaajo uusan wax hanti ah ku lahayn magaalada Muqdisho, inta xilka uu hayana uu iska ilaaliyey hantida dadweynaha ama inuu guryo iyo hanti ka dhisto xilka uu hayay. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaa muuqaalka like i dhaaxiso, kale ii share garaysid, channelkana subscribe i dheh. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ugu dambayntii waxaa la guddoonsiiyey ama xarigga laga jaray gurigii loogu magacdaray Mahadsanid Mudane Madaxweyne. Annagoo og Farmaajo intuu xilka uu hayay wax hantiya inuusan ka tacbanin xilkaas, sidaas darteedna shacabka Soomaaliyeed ay u garteen in gurigaasi ay guddoonsiiyaan maadaama uu ilaaliyey hantidii ummadda Soomaaliyeed. Bal marka hore waxaan rabaa inaan kuu fasaxo muuqaalada ah xarig jarkii iyo mahadcelintii shacabka Soomaaliyeed iyo asaga oo Farmaajo naftarkiisa ka hadlayo. Horta waxaan rabaa marka hore intaanan kuu fasixin shacabka Soomaaliyeed inaan isla daawano Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhahayo: "Wax hantiya guriga aniga, wax hantiya magaalada Muqdisho kuma lihi, sidaas darteed ayay shacabka igu garteen maadaama aan ilaaliyey xoolihii ummadda Soomaaliyeed." Marka hore hadalka Farmaajo waa kanaya, isla daawan.
Waa saa sheegtayoo dee anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isagu waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyey.
Koley Farmaajo hadalkiisa waa isla daawanay, isaga oo sheegay wax hantiya inuusan ku lahayn magaalada Muqdisho, sidaas darteedna shacabka Soomaaliyeed ay u garteen in, ma aragti, maadaama ammaanadii ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliyey, inay ayaga u garteen inay gurigaas guddoonsiiyaan, uuna uga mahadcelinayo. Bal shacabka Soomaaliyeed ayagana sida ay uga falceliyeen guriga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagana waa kuwaana isla daawan.
Ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uulkii ugu horreeyey ee labada xil ee ugu waaweyn ee dalkan soo qabtay, filadana isaga soo baxay isaga oo aan wax guri ah ku lahayn magaalada Muqdisho, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay u garteen in guri ay u dhisaan. Mar wax laga weydiiyey ayaa waxa uu uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed sida ay gurigaasi ugu maamuuseen, waxa uuna sheegay in uu dhowaan tagi doono. Haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed u arkaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed in shacab Soomaaliyeed guri ay dhiseen lagu maamuuso? Mikrofoonka TV-ga Himilo ayaan la dhex qaadi doonnaa, innagoo wax ka weydii doonna, sidoo kalena u kuurgali doonna waxyaabaha rasmiga ah ee ka dambeeya in shacabka Soomaaliyeed ay guri weyn ku maamuusaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo nin hantida dadweynaha musuq maasuqaay ma haynin, nin guryaal badan inay magaaladan ka dhista oo rabay oo hukunka ugu faa'iidaysanahay ma haynin, nin waa inay Soomaali horumarto. Ninka keliya maanta magaalada Muqdisho guri ijaare ka degan waay oo ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweynenimana soo maray, fursado waaweyn oo guri ku dhisi karay oo guryaal badan magaaladan oo fiyaalaha ku yaalo waa soo martay, laakiin uguma faa'iidaysan. Waxaa waaye wax uu ogaayay inay waxaan wax dadweyne yihiin oo beri lagula xisaabtamaayo, oo haddii maanta xataa hukun lagula xisaabtamayo maxkamada ay jirin, Ilaahay uga baqaayo. Marka
Waxaa is leeyahay howlkarnimadiisii waxaa horta waxyaabaha aan la siisan karin madaxweynaha waxaa ka mid ah intuu muddooyinkoo joogay, yacni waxaa waaye in uu xiriirka caalamiga midda dibadda iyo yani aad inuu ugu dadaalay. Waxaa u malaysaa dowlado badan oo cadow nagu ahaay Inuu yacni markay arkaan yacni isdhaho bismillah, libaax waxaa waaye kan agtiisa ama Soomaaliya mu lagu soo degdegi karoo kale, sida haddeertaa waddamo qaar ee ka mid tahay Israa'iil oo dhehayso qayb ka mid ah iska aqoonsane, loola oo Farmaajo joogi lahaa iska dhaaf inay dhahaan waa aqoonsane, xitaa ma kusoo saqajaami lahayn. Marka ninkaas libaax waaye. Waxaa waaye insha Allah marka dambena anagoo badan oo shacab Soomaaliyeed waxaa rajaynaynaa villada wada dahab inaa uga dhigna, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dal xureeya rasmiga waaba Farmaajo, wixii horeba been waayaba. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadki way kuu mahadiyeen, waa kuu xiiseen, waa ku sugeynaa mar kale inaa noo soo laabatid. Dadkii dadkiisa iyo dalkiisaba iyo dadka iyo askartiisaba way ka nabadgaleen. Marka dadkaasoo wuxuu u ahay magan, dadkaas way ka nabadgaleen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kale noo soo laabo, waa ku sugeynaa. Shacabkaaga sidii kuu taageersan yihiin. Codii qof haddee naqatane anaa kow ka ahaa kuu codeynaayo aad iyo aad. Marka waxaa mar labaad waa ku sugeynaa. Markii kalena waxaa inaadan villada ka tagin oo villada dhan wada dahab lagaaga dhigaa rajeynaya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu kasbaday qulubta ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan Farmaajo ninka la Xashiiq markii la isku barbardhigo, aniga Farmaajo waxba iima dhibin, waxna iima qaban. Marka laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii dhibay, ma fahanti? Marka Farmaajo in loo dhiso waxaan leeyahay wuu u qalmay, intaan ka badan wuu u qalmaa sida aaminsanahay.
Abdullaahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Madaxweyne hore waaye, waa istaahilaa.
Si fiican.
Waayo nin oo macnaha waa aragtaa wax qabadkiisa la arka waaye, waa mudan yahay.
Si fiican.
Aad iyo aad, aad uu mudan yahay.
Waa garta, waxaa leeyahay villada wuxuu ka baxay isagoonan aanan guri Muqdisho uga oolin ayuu villada ka baxaa la, run miya?
Wadani waaye, wadani, haa. Ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waxaa waaye nin hadda dadka dhan ay wada yaqaanaan waaye. Marka waa wadani, waa magarad.
Shacabkii waxaa leeyahay waxba uma dhimin intuu joogo, ma jirtaa?
Taas xaqiiq waaye, waa la hubaa taas, waa waxqabadkiisaa la arkaba. Ninkaas qof wax u dhibo male, ninkaas wadani waaye.
Si fiican.
Waaga haa.
Dad badan waa ay diidan yihiin.
Wallahi ma diidi karaa, ninkaas nin wax qabto waaye, nin la ogyahay waaye, nin maaragta oo wax dhul aan macnaha waxba aan ka iibsan waaye. Marka Farmaajo waa nin maaragta wadaniya waa kaa.
4-ta sano soo socota ka war?
Wallahi waa rajayn lahaa inuu soo laabto aniga ninkaas.
Maasha Allah, Ilaahay noo daayo. Waxaan jecel lahay mar labaad weli inuu noo soo noqdo.
Oo madaxweyne noqdo.
Haa.
Farmaajo.
Sax.
Waa gartay.
Wallahi dadkoo dhan isay hadal hayaa mugo.
Si fiican.
Sax, Ilaahay noo soo celiyaa mar kasta la dhahaa, Ilaahay noo daayaa la dhahaa, meel walba saa laaga dacwoodaa.
Shacabku waxba uma geysanin Allah.
May, waxba uma geysanin. Wax xumaan oo hadda laga sheegta ma jirto.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Hantida shacabku ma ka nabad galeen?
Sax, waa ka nabad galeen. Weli ase 1000 shilin oo hantidad ay leeyihiin ma qaadanin.
Farmaajo miya?
Haa.
Waa gartay.
Ilaahay haddaayan dheelaa.
Waa gartay. Maxaa hadda asiga aad leedahay ugu baaqay?
Waxaan dheelaa Ilaahay cumriga cumriga kugu daro, 100 sano Allah ku gaarsiiyo in ka badanbo.
Dalkan.
In mar labaad.
Kusoo dhow warbaahintii mil. Marka koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la leeyahay gurigaa loo dhisay, shacabaa ku maamuuseen. See kula tahay?
Maasha Allah, wallahi madaxweynaha Farmaajo waa maasha Allah, waa u mahad celinaynaa. Maasha Allah, soo dhawaada mudana.
Gurigaa loo dhisaa.
Farmaajo soo dhawaada.
Gurigaa loo dhisaa la leeyahay.
Maasha Allah. Waa u qanacsanahay, maasha Allah, madaxweynaheena.
Waa ku faraxsan tahay?
Farmaajo, maasha Allah.
Farmaajo muxuu ku mutaysta marka guriga loo dhisay?
Wallaahi ii sheegay ummadana waxa uu qabte, masaakiin u roon waay, maasha Allah, madaxweyneheen Farmaajo.
Waa gartay.
Waan ku mahadsan yahay.
Inuu soo laabto ka hor see kula tahay?
Waa jecelnahay, maasha Allah, madaxa noo saaran yahay. Maasha Allah, farxadday ma soo koobi karo. Farmaajo madaxa noo saaran yahay, madaxweynaha dalka waay, shacabka waa jecel yahay, Soomaalida waa jeceshahay, maasha Allah. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena dalka waay, dal horeeya.
Kolay muuqaalada waa soo daawateen shacabka Soomaaliyeed sida uga falceliyeen guriga lagu wareejiyey ama xarig jarkiisa la sameeyey ee loogu magac daray Mahadsanid Mudane Madaxweyne. Run ahaantii wax yar ama wax fudud ma ahan in shacabkii Soomaaliyeed inta xilka ah haysay aad tusisay in ma aragtay xoolaha dowladda ama xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee danta guud inaanan ma aragtay waxba laga qaadi karin, oo ma aragtay xilka waxaad u haysana ay yihiin shacab Soomaaliyeed, aana ilaalisid hantidooda, maalkooda iyo dhiigooda. Run ahaantii wax yar ma ahan in Shacabka Soomaaliyeed qulubtooda aad degto, ma aragtay, waxyaalahaas iyo waxyaalo ka badanba ay kugu abaalgudaan sidii wanaagsanayd ee xilka aad u soo haysa. Annagoo og madaxda hadda joogto guri in loo dhisa iska dhaafe, xitaa haddii ay dhintaan xitaa aan la kala jecleen, aan la xasuusan doonin. Heerkaasna waa waxaan dhihi karaa waa wax iyaga ay isgaarsiiyeen. Maantii aad moodid madaxda maanta dowladda noo hayso in ay ku mashquulsan yihiin sidii hantida Soomaaliyeed loo boobi lahaa, dadka masaakiintana loo barakicin lahaa, iyadoo weliba xoolo iyo maal laga sameynayo. Annagoo og waddankan in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, isagana hal guriga Muqdisho isagoon ku lahayn inuu iskaga dhaqaaqay, sidaasna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday. Sidoo kale Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo maalintii xilka lagu wareejiyey kuma uusan mashquulin in uu hanti samaysto ama hanti uu ka tacbado xilkan, balse waxa uu ka mashquulay sidii sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu ma aragtay caalamka u geyn lahaa in Soomaaliya ay ma aragtay horumartay, uuna ma aragtay u gadi lahaa in Soomaaliya dal jira ay tahay. Balse kuma uusan mashquulin in hooyo Soomaaliyeed u barakiciyo ama xoolaheeda uu xoog ku qaato, uu qori afkiisa kaga qaato, weliba oo asaga hanti ka tacbanayo. Bal adiga fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Ma ku raacsanta shacabka Soomaaliyeed in guri ay guddoonsiiyaan ay ugu magac dareen? Mahadsanid, mudane madaxweyne. Ka codsanaya muuqaalka haddaa intaa la soo gaartina muuqaalka ilaa garaysa, sidoo kale ii share garaysa, channelkana subscribe ii dheh. Aad iyo aad waa mahadsantaa.